Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba dhegeystayaasha qiimiga iyo qaayaha mudan ee hawada naga dhegeysanayo. Halkani waa codka Soomaalida Finland SSM oo goorahana kole aad uga barateen inaanu idinka soo tabinno wararkii ku saabsanaa viruska corona ee Finland iyo caalamka intiisa kale. Dalka Finland maanta oo Khamiis ah, bisha Disembarna ay tahay 24, hay-adda caafimaadka iyo nolol wanaagga THL ayaa shaaca ka qaaday in laga helay viruska corona 363 qof oo hor leh, taasoo tirada guud ee dadka laga helay viruska corona ee Finland ka dhigaysa 34,447 qof. Isku darka guud ilaa iyo 67 magaalo oo dalkan Finland ayaa laga helay cudurka, waxaana ugu badan meelaha viruska laga helay sidii caadiga ahayd gobolka Helsinki iyo Uusimaa ee caasimada iyo agagaarkeeda oo laga helay 201 qof. Magaalooyinka laga helay tirada ugu badan ee viruska waxa ay kala yihiin sida tan soo socota: Helsinki 99 qof, Vantaa 53 qof, Turku 33 qof, Espoo 30 qof, Lahti 11 qof, Tampere 11 qof, Salo 7 qof, Oulu 6 qof, Jyväskylä 6 qof, Pieksämäki 5 qof, Kaarina 4 qof, Järvenpää 4 qof, Kouvola 4 qof, Kuopio 4 qof, Raisio 4 qof, Uusikaupunki, Tornio, Kotka, Nurmijärvi, Ylöjärvi, Kerava, Joensuu oo min 3 qof laga helay, iyo inta kale ee magaalooyinka soo hartay oo laba laba iyo min hal qof laga helay. Xanuunka viruska corona awgiis waxaa isbitaalka ugu jira 258 qof, sida ay sheegtay hay-adda THL, kuwaasi oo 26 qof oo kamida ay ku jiraan qeybta gargaarka degdega ah. Sidoo kale tirada dhimashada ayaa weli taagan 524, iyadoo toddobaadkii lasoo dhaafayna tiro aada u badan oo dada ay maalmihii isku xigtay dhimanayeen. Howlwadanada arrimaha caafimaadka ayaa waxay dadweynaha xusuusinayaan in haddii qofku uu isku arko qaar ka mid a astaamaha viruska corona uu codsan karo ballanka baarista viruska corona xitaa xilligan lagu jiro fasaxyada. Iyadoo ay caadi ka tahay xilligan fasaxyada in meel walba ay xiran tahay, ayaa haddana baaritaanka viruska corona aan la xirin oo sidoodii ay u socdaan. Sidoo kale waxa uu qofku codsiga baaritaankaas ka samayn karaa, sida howlwadanada caafimaadku ay sheegayaan, xitaa haddii uu fasaxa ku joogo magaalo aan ahayn midii uu deganaa ama uu ka tirsanaa. Dhakhtarka sare oo ka tirsan hay-adda caafimaadka iyo nolol wanaagga, Taneli Puumalainen, oo arrinkan ka hadlaya ayaa yidhi: qofku waa inuu la xiriiraa howlwadanada caafimaadka ee magaalada uu booqashada ku joogo, uuna ka hubsadaa xilliga uu baaritaanka imaan karo. Puumalainen wuxuu kaloo xusuusiyey dadka in muddada uu qofku sugayo baaritaanka haddii ay yaro dheeraato uu afshareerka qaato, islamarkaana uu go-doon isgeliyo oo uu ka dhex baxo dadka uu guriga la joogo oo qolkooniya uu ka galo. Si loo yareeyo khatarta faafista viruska corona ayaa waxaa dadweynaha loo soo jeediyey in xilliga fasaxa la iska daayo u safridda magaalooyinka kale. Haddiise ay lagama maarmaan noqoto oo qofku uu safarka ka baaqsan waayo, ayaa la xusuusinayaa in aan si koox dad ah oo badan hal meera la isugu imaan. Sidoo kale intii qof ee guriga ku wada nool oo keliya ay fasaxa wada qaataan oo qof ka baxsan guriga aan loo yeedhin. Waxaa kaloo la is-xusuusinayaa haddii qofku isku arko astaamaha viruska islamarkaana ay guriga la degan yihiin dad waayeel ah ama kuwa ka mida kuwa u nugul halista cudurrada, inay habboon tahay in qofkaas uu ka fakaro sidii uu u aadi lahaa goob kale oo ka baxsan guriga oo uu karantiil ku galo. Sidaas ayaana lagu yareyn karaa, ayay leeyihiin howlwadanada caafimaadku, khatarta viruska. Waxaa dalkan Finland ka bilowday fasaxii bisha Disembar ee xafladaha Krismaska iyo sanadka cusub, kuwaasoo u caadaha in dadku iyagoo koox kooxa ay guryaha ku kulmaan. Arrinka ayaana walwal weyn ku haya howlwadanada caafimaadka ee dalkan, waxaana laga cabsi qabaa in tirada faafista virusku ay mar kale cirka isku shareerto fasaxa kadib haddii dadku ay u hoggaansami waayaan xadiimaha iyo tala soo jeedinta howlwadanada dowladda. Helsinki haddii aad degan tahay waxaad ka ballansan kartaa baarista viruska dhinaca bogga internetka ee omaolo.fi. Qaybaha kale ee gobolka Uusimaana haddii aad ka tirsan tahay waxaad ka ballansan kartaa bogga internetka ee coronapoti.hus.fi. Lambarka telefoonka ee macluumaadka corona ee Helsinki waa 09310100024. Lambarka telefoonka ee macluumaadka corona ee Espoona waa 0981634600. Kan Vantaana waa 0983950070. Wixii ka dambeeya xilliyada shaqadana waxaad wici kartaa Telefoon lambarka heeganka ee guud ee lambarkiisu yahay 116117. Haatanna wararkii dibadda. Dalka Denmark ayaa waxaa laga helay ugu yaraan 33 xaaladood oo ah nooca cusub ee viruska corona ee haatan kasoo shaacbaxay dalkaasi Ingiriiska. Sidaasina waxaa sheegtay wakaalada wararka ee Reuters. Hay-adda u qaabilsan cudurada faafa dalkaasi Denmark ee SSI ayaa waxa ay maalinkii Arbacada sheegtay warbixin furan oo ay soo saartay in nooca cusub ee uu u xuubsiibtay viruska corona laga helay baaritaano la sameeyey intii u dhexaysay 14-kii bishii Novembar ilaa iyo 14-kii bishii December. 13.5% ka mid ah dadkii laga helay viruska corona ayaa baaritaankooda la sameeyey, taasi oo ay dhici karayso, ayay hay-addu leedahay, in arrinka ama xaaladuhu intaas ay ka badan yihiin. Hase yeeshee, waxaa natiijooyinkii ugu dambeysay ay caddaynayaan in noocan cusub ee viruska corona ah ee laga helay dalkaasi Ingiriiska uu si aada u hooseysa ugu faafayo dalkaasi Denmark. Sida wadamada kaleba ay sameeyeen ayay Denmark waxa ay joojisay diyaaradihii ka imanaya dalkaasi Ingiriiska si xanuunka viruska corona ee nooca cusub ah ee laga helay bariga dalkaasi Ingiriiska iyo magaalada London uusan ugu faafin dalka Denmark. 33-kaas qof ee laga helay dalka Denmark xanuunka nooca cusub ee viruska corona ayaa wararku waxa ay tilmaamayaan in dadkaasi wax xiriira aanay la lahayn Ingiriiska ama cid ka timid dalkaasi Ingiriiska, islamarkaana aanay wadanka dibadiisa wax safara ku gelin. Sidaana waxaa sheegtay hay-adda SSI ee cudurada u qaabilsan dalkaasi Denmark. Sidoo kale, dalka Singapore ayaa waxaa laga helay hal xaalad oo ku saabsan xanuunka nooca cusub ee viruska corona ah ee haatan kasoo shaabaxay dalka Ingiriiska. Qofkaasi bukaanka ah ayaa waxa uu ka yimid dalka Ingiriiska 6dii bishii 12aad, 2 maalmood kadib ayaana laga helay xanuunka nooca cusub ee viruska corona. Dadkii isaga u dhowaa ama uu la xiriiray ayaa dhammaantood waxaa la geliyey karantiil, kadibna baaritaankii laga qaaday waxa uu noqday mid negative ah oo aan wax xanuunka ah laga helin. Waxaa hore loo sheegay inay jiraan xaalado kale oo noocaasi la mid ah oo la qiyaasayo in dadka laga helay xanuunka ay yihiin kuwo ka yimid dalkaasi Ingiriiska, waxaana dhammaantood markii ay Singapore yimaadeen la geliyey karantiil. Sidoo kale dadkii ay qaraabada ahaayeen ama ehelka ahaayeen ayaa karantiil la geliyey, waxaana howlwadeennada caafimaadka ee Singapore ay sheegayaan in weli xanuunkaasi uusan si xooga ugu faafin dalka Singapore. Dowladda dalka Ingiriiskana, sida uu sheegay wasiirka gaadiidka Grant Shapps, waxa ay joojisay dhammaanba diyaaradihii ka imanaya dalka Koonfur Afrika laga bilaabo maanta oo Khamiisa, saacaddu markay ahayd 9-kii subaxnimo, sababta oo ah xanuunka fayraska cusub ee nooca cusub u xoobsiibtay ee ka dhacay dalkaasi ama ka dhashay dalka Koonfur Afrika. Hore ayaa wasiirka caafimaadka ee Ingiriiska Matt Hancock waxa uu sheegay in dalkaasi Ingiriiska laga helay nooc cusub oo viruska corona ah, kaasi oo laga helay laba qof oo iyagu xiriir la lahaa ama xiriir la yeeshay dad ka yimid Koonfur Afrika. Wadamo badan ayaa diidmo dhinaca safarka ama diyaaradaha kusoo rogay dalka Koonfur Afrika. Sida uu Hancock sheegay, noocan cusub ee viruska corona ah waa mid xagga faafista ka dhaqso badan noocii hore. Dalka Koonfur Afrika ayaa iyagu hore waxay u sheegeen in xanuunka nooca cusub laga helay. Haatanna wadamada maanta ugu daran ee xanuunka uu sida aadka ugu faafay waxaa ka mid a dalka Koonfurta Kuuriya oo laga helay 24-kii saac ee lasoo dhaafay 985 qof oo hor leh oo qaba viruska corona. Sidaasina waxaa sheegay howlwadeenada caafimaadka ee arrimahaasi qaabilsan. Dalka Koonfur Afrika ilaa iyo intii xanuunka safmarka uu ka bilowday ayaa tirada laga helay waxa ay maraysaa 53,500, iyadoo xagga dhimashaduna ay marayso 750 qof. Dowladda Koonfurta Kuuriya ayaa hore ugu guuleysatay labadii mawjadood ee ugu horreeyay viruska corona inay si xoog leh uga hortagto. Hase yeeshee, mawjada saddexaad ayay dowladdu kala kulantay dhibaato xoog leh, iyadoo xanuunku uu si aada ugu faafay agagaarka magaalada caasimadda ee Sool. Dalka Mexicana wararka ka imanaya waxa ay sheegayaan in dalkaasi laga helay 11,600 oo qof oo hor leh oo qaba viruska corona, iyadoo in ka badan 800-na ay u dhinteen. Tirada guud ee dadka laga helay xanuunka ee dalkaasi Mexico ayaa maraysa 1.35 milyan, Iyadoo dhimashada guudna ay tahay 120,000. Jaamacadda Johns Hopkins ee Maraykanka ee qaabilsan arrimaha dabagalka viruska corona ayaa waxa ay sheegtay in dalkaasi Mexico maalmihii dambe dhibaato xoog leh oo xagga faafista ah ay ka jirtay, iyadoo la aaminsan yahay tiraduna intaas inay kasii badnaan karto. Dalka Ruushka ayaa isaguna ka mid a dalalka sida aadka ah viruska corona ugu faafayo, waxaana wararku ay tilmaamayaan haatan in 24-kii saac ee lasoo dhaafay dalkaasi laga helay 29,935 qof oo hor leh oo qaba viruska corona. Dhinaca dhimashada ayaa 24-kii saac ee lasoo dhaafay waxa ay ahayd 635 qof. Labada tiraba, tan dhimashada iyo midda viruska ee laga helay dalkaasi Ruushka, ayaa ah rikoor cusub oo aan weli uga dhicin tan iyo intii xanuunka uu ka bilowday dalkaasi Ruushka. Tirada guud ee dadka laga helay viruska corona ayaa dalkaasi Ruushka haatan 3 milyan ku dhow dhow, iyadoo ay haatan marayso 2.93 milyan. Ilaa iyo 53,000 oo qofna xanuunka oo ay u dhinteen tan iyo intii uu ka bilowday xanuunkaasi safmarka ah. Hase yeeshee, dad khubara ah oo arrimahani qaabilsan ayaa sheegaya inay aaminsan yihiin in tirada rasmiga ah intaa ay ka badan tahay. Dalka Ruushka waxaa laga bilaabay in dadweynaha dalkaasi lagu tallaalo tallaalka nooca loo yaqaano Sputnik ee Ruushka uu soo saaray. Hase yeeshee, barnaamijka tallaalka ayaa ah mid dhutinaya oo si tartiiba u socda, waxaana la sheegay toddobaadkii lasoo dhaafay in 12-ka milyan oo qof ee ku nool magaalada caasimadda ee Moscow la tallaalay oo keliya ilaa iyo 12,000 oo qof. Dalka Jarmalka oo isaguna ka mid a dalalka haatan sida aadka ah xanuunku ugu faafayo ayaa 24-kii saaca ee lasoo dhaafay, sida uu sheegay macadka Robert Koch ee qaabilsan arrimaha dabagalka viruska corona, waxa uu caddeynayaa in laga helay 32,195 qof oo hor leh. Dalka Jarmalka ayaa haatan tirada guud ee dadka laga helay virusku waxa ay maraysaa 1,587,000 oo qof. Sidoo kale, 24-kii saaca ee lasoo dhaafay ayaa dhimashadu waxa ay maraysaa 802 qof, iyadoo tirada guud ee dhimashada ka dhigaysa 28,770 qof, sida uu sheegay macadka Robert Koch. Ugu dambeyntiina, dalka Maraykanka oo haatan barnaamijka tallaalku uu si xoog leh ugu socdo ayaa waxaa la tallaalay in ka badan 1 milyan oo qof, sida uu sheegay macadka qaabilsan arrimaha cudurrada faafa ee CDC loo yaqaana dalkaasi Maraykanka maalintii Arbacadii. Waxa uu macadkaasi CDC sheegay in barnaamijka tallaalku haatan muddo 10 maalmood oo uu ka socdo dalka Maraykanka. Tirada dadweynaha Maraykanka oo la eg 328 milyan ayaa waxaa lagu soo waramayaa haatan in dalkaasi Maraykanka uu yahay dalka xagga dhimashada iyo faafista viruska ugu badan adduunka. Waxaa dalkaasi Maraykanka laga ogolaaday laba nooc oo tallaalka ah. Waxaa ugu horeyntii la siiyey ogolaanshaha tallaalka ay soo saareen shirkadaha Pfizer iyo BioNTech, kadibna waxaa la ogolaaday tallaalka shirkadda Moderna. Barnaamijka ama waxyaabaha uu tiigsanayo ee barnaamijka tallaalka ee dalka Maraykanka ayaa ah in ilaa iyo bisha Maarso ee soo socota la tallaalo 100 milyan oo qof. Ugu dambeyntiina, iyadoo weli howlihii tallaalka aynu ku dhex jirno, ayaa caalamka haatan, inkasta oo meelo badan oo ka mid a oo tallaalku si xoog looga socdo, haddana waxaa jira warar isa soo taraya oo diidmaha oo ku saabsan tallaalka. Dad badan oo siyaasiyiin ah, dhakhaatiir iyo dad caan ah ayaa iyagu diidan arrinkaasi. Muuqaalo ay soo duubeen ayayna kaga hadleen in tallaalkaasi uu yahay mid dhibaato ah. Sidoo kale waxaa jira dad iyagu diidanba xanuunkani inuu jiro. Waxaa arrinkaasi ugu dambeeyey ninka cuntokaryaha ama kuwa gacaanka ah ee dalkaasi Australia ee la yiraahdo Pete Evans, oo isagu boggiisa Facebooka soo dhigay warbixin uu kaga hadlayo viruska corona iyo tallaalka intaba. Waxaana uu ku tilmaamay in arrinkani uu yahay mid khayaano ah oo aanay waxba ka jirin, isagoo sheegay sidoo kale tallaalku inuu yahay mid khatara oo la rabo dadka in lagu baabi'iyo. Arrintaasi waxa ay keentay in bogga Facebooka maamulkiisu uu go-aan qaatay, islamarkaana ninkaasi caanka ee la yiraahdo Pete Evanson laga tuuray Facebookgii oo boggiina laga xiray. Maamulka Facebooka ayaa waxa ay sheegeen sababtay arrinkaasi u sameeyeen inay tahay inaanay ogolaanaynin in warbixin khalada uu qof ka bixiyo arrimaha viruska corona, maxaa yeelay waa mid keeni karta dhibaato xagga jirka ah, islamarkaana ka hortag ku sameyn karta tallaalka haatan lagula tacaalayo xanuunkaasi.
Waxaana Facebook ay sidaasi u sheegeen wakaaladda wararka ee Reuters. Ninkaasi Pete Evans ee cunto kariyaha caanka ee dalka Australia u dhashay ayaa waxa uu leeyahay taageerayaal kor u dhaafaya 1 milyan oo kala socda baraha bulshada. Dhegeystayaal, wararkii ku saabsanaa viruska corona ee Finland iyo caalamka intiisa kale intaa ayaan maanta kusoo koobaynaa. Inta aanaan ka bixin barnaamijka, waa dardaarankeennii ahaa qof walba inuu ku dadaalo in uu naftiisa daryeelo, tan ehelkiisa iyo tan dadkiisa. Sidoo kale in loo hoggaansamo talooyinka iyo warbixinaha ka imanaya dhanka howlwadanada caafimaadka, khaasatan xilligan fasaxa lagu jiro oo aada looga baqayo xanuunku inuu kor usii kaco kadib markii dadku ay isu yimaadaan. Sidaa darteed walaalayaal, ha loo hoggaansamo, waa mid naftaada iyo tayda iyo tan dadkaba u fiican. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana aan ka barino inuu xanuunka naga qaado, inta xanuunsan Ilaahay caafimaad inuu siiyo, inta dhimata uu u naxariisto, dhibaatadana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu naga qaado. Dhegeystayaasha qiimiga qayaha mudanow, tan iyo intaanu dib ugu kulmi doono mid lamida barnaamijkan, waa bahda codka SSM oo dhammaantiinba idin leh sidaasi iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.